Axmed Nuur Maxamed waa bukaan ku nool magaalada Ceerigaabo, islamarkaasina muddo ka badan 10 sano uu haleelay xanuun maskaxda kaga dhacay, islamarkaasina sababay inuu gebi ahaanba dhaqaaqi waayo, isagoona xanuunkaasi haatan ka dhigay mid aan maskaxda iyo jidhkiisuba fiyoobayn. Qaar ka mid a guddida tabarucaadka ee magaalada Ceerigaabo oo saaka booqday hoyga uu ku nool yahay Axmed Nuur Maxamed ayaa ummadda islaamka ugu baaqay in ay soo caawiyaan si dhakhtar loo geeyo.
Waxaanu la joognaa nin xanuunsanaya oo caafimaad qabi jiray, laakiin allihii waaxidka ahaa inta neerfa ku dhacay dabadeedna hadalkii iyo caqligii wixiiba ay israaceen oo laalaabmay oo xubnihiisii oo dhamme ay isu wada tageen oo saa ku aragtaan uu yahay saxarada halkiisa dhigaya, kaadida halkiisa dhigaya. Mararka qaarkood waxaa la sheegaya inuu yar ladnaanayo oo cunadii cunayo, marna cunadii wuu joojinayaa. Innagana waa laynagu eegayaa. Allah wuxuu bani Ilaahay ha caafimaadiyo. Wuxuu markaa u baahday oo bini aadanka Ilaahay bacdallaahi Ilahay wuu ku filan yahay, alaysa Allahu bikaafin cabda, Alla waa ku filan yahay, laakiin innagaa laynagu eegayaa oo Ilaahay wuxuu inoogu eegayaa bal inaynu wuxuun inagu u qaban karno, inaynu wanaagii khayrka isu kaalmaysano ayaa la rabaa. Alla inagu eegaya, inagu eegaya, inagu eegaya ubadkeena quruxda badan, fiic fiican, wanaagsan, odayaasheena aad yaabayso siday u tamashlaynayaan. Baaraka Allah fiikum. Horta marka hore waxaan yar jeclahay in haddii la heli lahaa mid khayr qaba oo aanu u ducayno, rag iyo dumar ku doonaba ha ahaado, oo aanu u ducayno oo kafaalo qaata oo aynu ugu ducayno Ilaahay akhriya adduunkaba inuu barakeeyo oo cimrigiisa iyo caqligiisa iyo cuudkiisaba Ilaahay uu u barakeeyo, jannada firdowsa gala. Haddaynu heli lahayn aad baynu ugu ducayn lahayn insha Allah. Waan ku rajo qabnaa inaynu helno sidii ka dhacday Ceergaaba mar horeeto. Kaloo u ducaynaya insha Allahu tacaala TV-gan Star oo si fiican runtii si fiican noola shaqeeya, mar horena duubay, iminkana insha Allahu tacaala aanu dib ugu soo celinay. Baaraka Allah fiik, Allah ku barakeeyo oo Allah idin barakeeyo oo maxaan ku dhahaa TV khayr qaba Allah idinka dhigo.
Maanta waxaan doonaynaa ninkaa xanuunkiisa, waxaan isleenahay wax sii fog maaha haddii dhakhtar fiican loo helo. Waa neerfayaal, waa kaa mar qul caafimaadaya hadduu doono oo cuntadii cunaya, waa kaa mar dhown haddana wixii baa kusoo noqonaya. Waxaan u baahan nahay inaynu si deg dega wax ugu qabanno, u qaadhaan ururinaynu u baahan nahay. Waxaan u baahan nahay, ma garanaysaa, gudo iyo dibadba in wax lala qabta ayaa la doonayaa. Arrintaa gurmad badan inaynu ka samaynaa loo baahan yahay. Ilaahay subxaanahu watacaala qof kasta oo wax ku darsada, qof kasta oo wax ku darsada, Ilaahay subxaana watacaala wax weyn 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 inuu tarayo waa hubaal arrintaasi. Marka walaalayaal, walaalayaha islaamka ee arrintan daawada, waxaanu doonaynaa in ay taageero buuxda soo siiyaan addoonka xanuunsanaya.
Aynu khayrka gurubsanno, u kala dheerayno. Waxaan leenahay addoonkaa aan dhibta la qaybsanno, reerkaa uu ka dhashay ee ku dhibanna insha Allahu aynu ku garab gallo, dar Ilaahay baynu u.
Haddaba cid kastoo daawanaysa muuqaalkan amabase uu soo gaadho, waxaa laga codsanayaa in wixii tabarucaad ay ugu deeqaan walaalkooda xanuunsanaya ay ku soo hagaajiyaan lambarada shaashada ka muuqda. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceerigaabo.